That's why isolationka mar walba aan uga taxadaro, because biniaadanku slowly they will die. Haddii aan therapy ma tegaya haddaan oran lahaa, daawo ma qaadanaya haddaan oran lahaa, maanta meel mooji meel kalaan waxaan I assume inaan meel aad adag ku dhex jiri lahaa, because waan arkay hooyooyin isdilay oo diin la-aan kama ahayn. It's the depression. It's very serious. Ilmo kaa xanuunsaday, wadnahaagu ma nasto, qalbigaagu ma nasto. So depression is inevitable. Waa wax kulligeenna saameeyo oo na taabta, oo depressionkaasna cudurro kaluu keeni karaa oo ma ogtahay physical ah, which is what happened with me. Stresska iminka aadaan isaga ilaaliyaa, maasha Allah, iyo dad aan aniguna kaalmeeyey way jiraan, laakiin wadda waxaan galay aan tacliin badan isbari doono iyaga dartood.
Inta aanan u guda gelinin warka farxadda weyn, gabadhaadii weyneyd maanta in la yiri autistic ma ahan, ay hadlayso, waalidiin fara badan carruur hadli karin haysata, waan u imaan doonaa. Laakiin markaad dib u eegtid 18-kaa sano, waxyaalihii challengega kugu hayay ee aad ka seexan weyday, maxaa ugu waaweynaa?
Wallaahi baqdintu waxa weeyaan hooyooyin badan ay ila
Inta aanan u guda gelinin warka farxadda weyn, gabadhaadii weyneyd maanta in la yiri autistic ma ahan, ay hadlayso, waalidiin fara badan carruur hadli karin haysata, waan u imaan doonaa. Laakiin markaad dib u eegtid 18-kaa sano, waxyaalihii challengega kugu hayay ee aad ka seexan weyday, maxaa ugu waaweynaa?
Wallaahi baqdintu waxa weeyaan hooyooyin badan ay ila share garaynayaan annagoon ka baqaynin dhimashada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku wareysanayno shaksi VIP ah. Ayaan Jaamac waa hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood haysata, ku nool dalka Maraykanka. Muddo 2 sano iyo bar ah ayay la daala dhacaysay xanuunada mental healthiga ee depressionka loo yaqaano. Labada gabdhood ay haysato mid ka mida waa autistic haatan, midna 18 sano ayay autistic ahayd. Haatanna dhakhaatiirteedii waxay sheegeen inay autistic aysan mar dambe aysan ahayn, oo autistic baa lagama daawooba haddii aad maqli jirtay. Barnaamijkan waa barnaamij la yaab leh. Waxa uu dhiirigelin iyo rajo siinayaa kumanaan kun oo waalidiinta Soomaaliyeed oo lagu yiri carruurtiinu weligeed autistic kama baxayaan. Jaamacad ayay u socotaa sanadka soo socda. Labada gabdhood midna waa 18 jir, midna waa 16 jir. Ayaan Jaamac, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamo ayay tahay in aad barnaamijkan nagala qayb qaadanaysid, lagana ogolaatay inaan sheekadaada baahino. Soo dhow.
Salaam calaykum saayi kadaalika.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad doonaysid inaanu sheekadaada baahino, noocay doontaba ha ahaatee, si bilaasha, si bulshada Soomaalida wacyigelin ay u gasho u hesho, nambarka hoos ku yaalla ayaa nagala soo xiriiri kartaa.
Bal dadka aan ku garanaynin wax yar waxaad oga sheekaysaa qofkaa tahay. Soo dhowow.
Ani waxaan ahay hooyo laba ilmood, laba gabdhood leh oo degan gobolka Minnesota, Maraykan. Labadeeda gabdhood autism baa lagu sheegay markay yaraayeen. Waxaan ahay hooyo dadaalkoodii uun ku jirtay inta sannadood ee lagu sheegay autismka, oo waxyaalo badan baan noloshaydoo dhan u dhiibay oo iyaga ku saabsan dhinaca sharciga inaan barta noqotay, maxay medicalka haddii dhakhaatiirta ilmahii la geynayo, iskoolaadka sharci gooniyay leeyihiin, special education baa jira, countyga, dowladda, waxyaalo badan baa kugu furfurnaanaya markuu ilmahaada autism lagu sheego. Marka trainingyo badanaan iska qaatay, dadka bulshadaan iska dhexgalay, waalido badan baan raadsaday. Marka waxaan ahay hooyo bes nolosheedii ka dhigtay ilmaheeda, Ilaahayna meelo fiican igu gaarsiiyey oo dadkii caawiyey, ana dad kalaan sii caawiyey. Ilmahaygana way ka faa'iideen inay bulsho yeeshaan, anaguna ana aan aada uga faa'iiday inaan bulsho yeesho, dad aan isfahmi karno. I think intaasaan odhan lahaa. Storygaygu dheeryahay, laakiin intaasaan kusoo koobi.
Markii horeyso iskuulka lagaaga yaro lagu yiri ilmahaaga yar waa autistic, gabadha weyn hadda 18 sano jirto oo jaamacad u socota, sheekadeeduna cajiib ay tahay, imaan doono. Maskaxdaada wixii kusoo dhacay iyo waxaad ka fakeraysay maxaa nagala wadaagi kartaa?
Horta weligay wax autism la yidhaaha ma aanan maqlin bay ahayd. Gabadhayda hadalka markuu kasoo daahay, tii kalena kasoo daahay, waxaa dadku markaan la tashado waxaa laigu odhanayaa, "Hebel hebel baa 10 sano ku hadlay, waxaani adaa you're imagining it, maxay ahayd, wax kama jiraan." Laakiin anin naftu waa ii sheegtay, uurkaa ii sheegay inay wax jiraan. Marka research badanaan galay. Maalinta aniga aan aad iyo aad u xasuusto waxa weeyaan maalinta iskoolka la iiga yeedhay oo sideed qof kala hal qol ku jiraan oo sideediiba Ingiriis ku hadlayaan, ana Ingiriis ku hadlayo, oonan luuqadda waxba dhib aanan maxay kala kulmin, oon still aanan fahansanin iyagii waxay ii sheegayeen.
Adoo luuqadii yaqaan ba haddana fahmi weyday.
Ha, because sharci bay ka hadlayeen, acronyms, waxyaalo hadallo lasoo gaagaabiyey. Special educationku waa adduun goonidiisa ah. Marka maalintaas wallaahi waan baqay xitaa inaan warqadda iska saxiixo un ruux sidii ruux aan luqadda garanaynin, waxba fahmaynin, halkan saxiixun baa lagu leeyahay. Ilmahaaga anagaaga waxaan waxaas u qabanayna, waxay qabanayaan wax kama fahansani. Marka waxaan go'aansaday inaan research badan sameeyo, trainingyaal, wixii aan karoo dhan aan soo helo saan u fahmo, oon ilmahayga dee shaqadii aniga iga rabeen ay u baahnaayeen oo iyaga loo doodintooda ay tahay aan galo. Marka dad badan baan la kulmay along the way, dad isoo gargaaray, maasha Allah, iyo dad aan aniguna kaalmeeyey way jiraan. Laakiin wadda waxaan galay aan tacliim badan isbari doono iyaga dartood.
Aad iyo aad. Hadda tan weyn waxay jirtaa 18, tan kalena 16 jir weeye. Day to day noloshoodu sidee ayay tahay? Routinekiinu waa maxay? If you could give us like a summary or overall picture oo kale ah.
Ha, waa autismkooda aad u kala duwanaa aad. Mid hadal bay bilowday, maxayday, progress therapyyaasha way ku samaysay 18 jirka ah. Gabadhayda kaloo yarna progress badan way samaysay, laakiin hadalkii weli wuu ka daahsan yahay. Inkastuu ka daahsan yahay, iPadka isticmaashaa for communication, sign languageka way isticmaashaa. Marka day to day, because they're very different, sensory issuegooduna uu kala duwan yahay. Mid iyada horta wayba ismaamushaa iminka, alxamdulilah. Waa ta 18 jirka, iyada istoosinaysa, isdiyaarinaysa qoreecdeeda, iskoolkeeda, waxba shuqul kuma lihi dhowr sano iminka. Gabadheeda kale 16 jirka assistance ay u baahan tahay badan Oo ma ogtahay, la xasuusinayo, cadayo, dharka gasho, lagu gargaarayo, safetygeeda la ilaalinayo. Marka aroortii haddaan soo kacno, badanaa waxaan ku mashquulsanahay tan yar. Tan weyn way isdabartaa. Basko Maraykanka special needs hadday yihiin, gurigu ugu yimaadaa. Marka gabadhayda yar guriga ugu yimaadaa, waa la qaadaa, 10-kii bay bilowdaa. Ilmaha meeshay 8-dii aroornimo ka bilaabayeen iskoolka, iyadoo 10-kii bay bilowdaa. Taana waxaa nagu kalifay autismku badanaa waxaa la socda hurdo la-aan. Hurdo la-aantaas ay saq dhexe soo kacayso, iska faraxsan tahay, iska ciyaarayso, maalin aroortii marka la gaaro iskool waqtigii la tegi lahaa way daalan tahay. So special accommodation ayaa loo sameeyey ay 10-kii bilowdo. Markay tagto waa dhowr saacadood unbay kaa maqan yihiin, markiiba way soo noqdaan. And then routine, routineka is very important. Ma ogtahay, kobtaada halkaa dhigo, backpackaaga halkaa dhigo, maxay ahday, cuntadaada gacmihii aad meedhanaysay. Gabadhayda yar baan ka hadlayaa iminka. Routine therapy, therapist baa ugu yimaada guriga. Ma intay baska kasoo degto ilaa ay 8-dii habeennimo waa lala shaqeeyaa. And gabadhayda weyn, she's very strict iyadu routinekeeda. Way geli guriga, hadday soo gasho gacmaheeday meeran iyadoon ku salaamin, alaabteeda meel bay dhigan, waa very organized iyadoo taas maxay ahday. Marka because labada ilmood aad ay u kala duwan yihiin, marmarna chaos is chaos, especially winterka markaa dhar badan iyo boot iyo waxaas la gashanayo oo iyagii rabin. Mar walba kuleyl bay dareemaan. Annagu markaan qarqarayno, iyagu kuleylay dareemayaan. Marka inkastoo iminka tan weyn wax saasa way iska gashataa jaakeetkeedii waxaas. Waqtiyo waxaa jirtay aan xitaa sockska la gashanayo aan ku dhibanino, therapy u tagnay, sockska la baro inay xamisho, because sensory issuegeedu dadkii oo qarqaraya below zero, iyada abay leedahay socks ma gashanayo, waa lugaha kulul.
Marka dadkii oo below zero ku jira oo ognahay Minneapolis qabowga iyo barafka ka dhaca, iyada kulayl bay dareemaysaa.
Aad. Yeah, sensory issue weeyi. Marka sensory regulationkaasa in yar ka qaldanaa. Therapy badan baan galnay ilaa intay yaraayeen ilaa maanta. ABA therapy, applied behavioral analysis, that's what it stands for. Speech, OT, and waxyaalo badan baan isku dayay, hippotherapy oo fardaha la korayo, the swimming therapies, music therapy, therapyyaal badan baan soo galnay oo mid walba wax uu ka maxay eeday ilmuhu ay aada uga faa'iideen.
Waay. Intaan waraysigan ku guda jirno, ayaanay, waxaan jeclay inaan ku xasuusiyo, haddii aan ku weydiiyey su-aalo sensitive ah ama waxaadan raalli ka ahayn, ma raba inaan ka jawaabaad oran kartaa. Waxaad kaloo oran kartaa su-aashaas iga jar, waa kaa jaraya. Ujeedadu waxay tahay waraysidaan u qaadayno in dadku ay helaan xog iyo macluumaad ay markaas ay wax ku qaataan, cashar laga barto. Laakiin qofka in la qodqodo oo danihiisa iyo umuurihiisa hoose la dhex galo, gaar ahaan waxaysan rabin in la ogaado, ma jeclin oo muraad inaan isku wada ahaano way kulligeen. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii sensorygoodii sidaas uu ahaa, xilliga qabow xaaladdu sidaas ay ahayd, bulshada aad la nooshahay aragti noocee ayay ka qabaan ama ka haysteen adiga iyo labadaada gabdhood, anagoo og inta badan wiilashu inuu autistic ku badan yahay?
Ha, waxyaale waxaa jirta, ma ogtahay, aad very sensitive oo ah. Iminka gabadhayda weyn lugaha way gubanayaanay leedahay maanta le lugaha gubanaya, dadkana waa dhaxanay u go-een. So kama dhaadhicin kartid is winter, dabagaab lama gashan karo, way gubanaysaa. Heaterka guriga dhexdiisa lama daari karo, annaga waa inaan funaanado iyo waxaas gashanaa. Marka dadku, marka bulshada aan ku dhex jirno, waxay ku oranayaan: "Maxaad ilmaha waxaan uga ogolaatay? Maxaad waxaan u samayn weyday? Maxaad waxa u samayn weyday?" It's not easy. We have to, ma ogtahay, noloshan, it's their world baan idhaa ani. I just live in it because nolosha aan anigu saan rabo u maamuli karo ma aha. Noloshooda waa inaan iyaga ixtiraamaa, whatever iyagu they're going through in la fahmo. And awarenesskaasna aad baan u faafin jiray imika dhowrkii sannadoodana soo dhaafay.
That ilmahani waxyaalo waxaa jira aad iyo aad u dhibo oo dadku aynan fahmaynin, ay u malaynayaan inay iska yeelyeel ka tahay. Iska yeelyeelka ma aha. Sensory issues are very problematic. Dad waxaa jira Africa imika haddaad aragtid iska qaawana. Autismka iyo mental health issuega waa kala laba, laakiin dad waxaa jiray sensory issues lahaa oo kale, ma garatay? Inkastoo extremekaas aanan ahayn, just to give you an example of how bad sensory issues can be, qaylada dheer, ada imika fridgeka ayay maqlayaan, adu fridgeka ma maqlaysid. Nalka shanqadhiisay maqlayaan. Waxyaalo aadan adu maqlaynin baa sensory overload ku samaynaya. Marka ilma waxaad arkaysaa dhegta isqabanaya badanaa, sensorygaas they're trying to regulate, ma garatay? Marka therapy badan oo sensory integration therapy wax la yidhaaha way soo mareen ilmahaygu, MNRI, oo ma ogtahay jirka fight or flight modeka uu ku jiro mar walba laga soo dejinayo, oo calming say u xamilaan. Dharku hadduu wax dhibic yar oo biyo taabato, gabadheeda bulq waa iska wada saari jirtay because ma xamili karin, way yarayd. Waa la baray aayar aayar. Waa waxa weeyaan desensitize, yeah.
Meeqa jir bay ahayd marka la baray?
Sensory integrationka waxaan bilaabnay markay iyadu ahayd 5 jir. And marka each stage wax cusubaa kugu soo kordhaya, ma garan? And marmar pink un baan gashan bay leedahay, no matter what, iskoolka hadduu uniform jiray haddii kaleba. And maxay ahaydey, dharka kuleelka waxaas aad bay uga baqdaa, baqdin run ah weeye, ma ogtahay? Ta kalena noise, noisekay aad uga baqdaa, ma jecla noiseka iyo dadka badan iyo crowdedka iyo things like that. Marka community integration ayaan sameynaa therapyga, community outings inay sameyso tan yar, tan weyn saa iyo kadaalika baan sameyn jirnay. Marka therapyyaal badan oo waxaa jira oonan just ahayn speech OT ay dadku badanaa yaqaaniin. Sensory integrationka naftiisu therapy buu leeyahay. Maxay ahaydey, wax MNRI la yidhaahaa jira, they work on the central nervous system of the human body to calm it down, yeah. Marka waxyaalahaas meel kastoo la qodaya dee waan qodayay. And information meelaha aan ka helayo waan aadaan u raadin jiray Google, but markii dambe waxaan noqday ruux akhrin kara medical papers, research from John Hopkins, different places, yeah.
Aqoontaada halkaas soo gaadhaysaan u dadaalaysay oo
Ha, because midda kale taana igu kaliftay waxa weeyaan dhakhaatiirta u tegaysaa oo ilmuhu autism buu leeyahay, ilmuhu autism buu leeyahay. Autismka soko ilmahani maskaxdan iyo jirkani lema kala yaalaane, way isku yaalaane. Maxaa kale ugu sabab ah? Marka waxyaalo badan dietary interventions baan sameynay, casein free, gluten free dietyo kale oo calooshooda la fayoobeynayo. And matalan haddii adu madaxa ku xanuunaya maantoo liil ood iskool fadhidid, wax maad baran kartaa ama caloosha ku xanuunayso? You can't. Yani ilmihiina kuu sheegan karin saas iyo saas ay haysataa. Marka autism comorbid conditions buu leeyahay, waxyaalo la socda ayaa jira oo igu kalifay inaan very deep research aan sameeyo, on medical conferences ka tago, on maxay ahayd different advisory committees ka qayb galo dowladda ah, things like that.
And how did those things help you?
They helped me a lot because number one, dad badan baan bartay oo aad aqoon u leh. Cidlada way iga saartay. Aqoon aanan weligay malayn karinna waan helay. Aqoon dad badan baan aqoon ka helay, researchka aan sameynayay onlineka iyo bugaagaan soo qaadanayay iyo trainingyadii aan qaadanayay, waxaasoo dhan ilmahayga wax aad iyo aad u kabay bay noqdeen. Marka ilmahayga intaan soo dhaafay, ma ogtahay, Ilaahay wuxuu heer i gaarsiiyey aan xitaa dad kale ku caawiyo.
Maasha Allah.
Knowledgeka aan helay.
Ayaana halka sukaadi daawadayaal, ayaan hooyo keliya ma ahan, waa qof dadaashay, wax baratay, bulshadana dib wax ugu soo celisay. Muuqaalo cajaa'iba waxaa jira ay duubtay oo barteeda TikTok ku jira. Barnaamijkan markuu dhamaado hoos ayaan kusoo qaban doonaa, waad arki doontaa TikTokeeda.
Saa ugu xirnaataan ogana faa'iidaan. Waxaan rabnaa inaan isku xirno bulshada oo la kala faa'iido. Hadda dad ayadoo aqoon loo in badan oo kamid aysan Soomaali ahayn ayaa la xidhiidhay. Aqoontii ay soo heshay iyo dadaalkeedii waxaan rabnaa inaan Soomaalida usoo guurino oo dadkeenuna ay faa'iidaan. Ayaan, we are very proud of you. Waxaa tahay hooyo dadaal karti leh. Xaaladda depressionkaaga iyo xanuuno kale waa usoo soconaa, barnaamijka qeyb ka mida weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan afkaaga cunayo maqli jirta. Waxaan rabaa bulshada Soomaalida ay ogaato, waxaa ka warantaa gabadhaada weyn in hadda la yiri autisticgii way ka buskootay. Anoo 100 jeer maqlay autisticga lagama buskoodo. Soo dhawow.
So waxa weeyaan, generally waxaa la yidhaha autismka waa lifetime diagnosis, laakiin way jiraan people that tested out. Imika gabadhayda IEP wax la yidhaahay lahaan jirtay, individual educational plan iskoolka, oo gargaar badan ay heli jirtay markay sidan dee ay ka liidatay oo ay gargaar u baahnayd. Way soo roonaatay, waxyaalo badan baanu sameynay, therapy, like I said, dietary, vitamins, wax badan baanu sameynay. Iyaduna waxay noqotay ruux aad iyo aad u dadaasha, maasha Allah. So imika 504 plan wax la yidhaahay iskoolka leedahay, oo just anxiety bay leedahay, accommodation la siinayo markay testiga qaadanaysa iyo waxaas. Laakiin she tested out technically. Test waxaa jira la siin karo to see, ma ogta, evaluationka, where they're at on the spectrum.
Qiimeyn, qiimeyn.
Ha, and she tested out. Iyaduna waxay mar walba igu tiraahaa, "I knew it, I knew it." Way ogeyd inay gargaarkii aad loo siinayay markii dambe aynan u baahnayn. Marka ilmaha caadiga iskoolka la dhigataa waxba lagama garto, gaariba imika baratay sida loo wado, and success story. Iyagoo isku hooyo isku aabaa, gabadheyda kalena she doesn't talk, but laakiin she has many other strengths. But dadkii yaqiinay Leyla markay yarayd iyo gabadhayda kale, inta maanta meeshay joogtay, maalintii markii meeshay joogtay markay yareed, waa kala laba. Waa aaday ugu farxaan more than me. Marmar waxaan dareemayaa inay iyagu ku farxayaan oo, ma ogtahay, rajo ay yeelanayaan ilmahoodana haddii lala dadaalo. Meel un meel walba meel ka dhaanta ayaa jirta aan joogno. Marka hopekaana, bini aadanku hadduuna rajo lahayn wuu dhintaa inside. So Ilaahaan aada ugu mahadnaqayaa that I'm able to share, aan la wadaagi karo. Gabadhaniba waxaan way soo martay, maantana waa kaas. Allah u fududeeyo. Maxay waxyaalo kale oo anxiety waxsaasay la yara dhibaatootaa, laakiin waa ruux ismaamuli karta oo walaasheed ila maamusha. Daawadeeda, nolosheedoo dhan walaasheed waa ila maamushaa, maasha Allah. Ilmo yaroo waxay noqotay baari oo wax dhegeysta oo tacliinteeda ku fiican oo aada u dadaaleysa ya. Marka waxay igu yidhaaheen markay yaraayeen iyo maanta waa kala laba ya.
Waxaan rabaa maxay kugu yiraahdeen iyo haatan inaa noo sheegtay si aanu sawir uga qaadano. Ayadu markay yarayd muted miyay ahayd, dad ama hadli karinin miyaa? Hadalka madib bay ka baratay? Hadalkeeda soo ahaa compared to her young sister marka loo eego?
It's different. Wuu ka soo daahay and it's very different. Their autism was very different. Actually, tan yar baa aad u nugleyd markii hore. That's why I found aan idhi, "Oh, tan weyn waxbaa dhacay." And waxa weeyaan wishishishi way hadlaysaa, wixii ma fahmaysid, and she couldn't say certain sounds. I mean, calaa kulli xaal hadalkuu ka soo daahay. Speech therapyna markaan nidhi aan geyno back then, waagii waxay nagu yiraaheen ma bixin karno haddayna dhicinoo maskaxdu wax gaarin. Speech therapyna nagama bixin karno, maanaan ogeyn taana. So waa insurance companyga dadku way ku ciyaaraan. Autismka sidan looma aqoonin waagii, iminku aad aad looga hadla. Marka heer waxay gaadhayaan jeebkeena ka bixino speech therapyga ilaa intaan ogaanay other ways of, ma ogtay, loo doodi karo ilmaha. But she is so different. I don't know how to explain it. Waxa weeyaan ilmo wax badan ka baqi jiray ahayd oon hadalkiina aynan haysanin kugu sheegi karto, ma ogtay, waxaasi waxaasa i dhibaya oo oohinta, qaylada, it was just a lot. Marka imika iyadoo iska aamusan oo nolosheeda iska wadata markaad aragtid, it's very different. And diagnosiska markaan helay ilmahayga, dhakhaatiirtu waxay igu yidhaaheen wax aanan weligay aa iloobi karin. Rajada waxay rabeen, I feel like in ma aynan dareemeynin meeshaan jooga aniga in rajada ay iga go'i karto saas. Waxay yidhaaheen most likely autistic children, level two, level three, waxay home, they will be in a home, isma maamuli karaan weligood. Ani horta marka waxa la igu yidhaahaa lama karayo, ciilka horta i qabta wuxuu wuu ii fiican yahay because aadan ugu dadaalaa to prove it wrong.
Cilmigu gelinaya.
Cilmi gelinaya, ha. So and my autism markii la yidhi ma nixin. Waxaan idhi, "Okay, finally waxaan magac buu at least leeyahay." Magac hadduu leeyahay meel un baan ka waan raadraaci karaa dee, yeah, oo waxbaan, I can read, I can find resources, wax saas ayaa maskaxdayda ku jirtay. Marka kuwii igu yidhi they will end up at a home, waxaan idhaa waan u mahadnaqaa because ciilka aan dareemay ayaan, maogtahay, ka aargudo ayaan islahaa, and it worked, alxamdulillah.
Halkaas iigu hay, daawadayaal. Hooye Soomaaliyeed kuma oran kartid wax ma samayn kartid. Waxay samayn karin iyo waxaysan qabsan karin ma jirto. Inay dadaasho, ummadda wax la qaybsato, wax barato, kaalin shariifa ay ka soo baxdo waa wax hidde iyo dhaqan ay u leeyihiin. Waxa weeye guntiga ayaa u xiran, cid gaarta malahan. Waayahay, hadda gabadhaadii weyneyd autistic ma aha lagu yidhi, anxietygaas iyo waxyaalaha carruurta haysta iyo dadka weyn buu ku dhacda anxietygu. Marka laga soo tago, iyadoo hadda waa free from autism.
She tested out.
She tested out. Daawadayaal, haddaa mar dambe maqalno autism lagama daawoobo, maxkamad baan soo saaraynaa, ayaa baan isoo hor istaajinayna iyo gabadheeda. Waayahay, labada gabdhood mid ka mida markaan kula sheekaysanaya waxaa ii sheegtay inay kugu tiri, "Mar dambe ha dhihin laba gabdhood oo autistic aan haystaa." Sheekadaa nooga sheekee.
Ha, badanaa markaan is introduce garaynayo waxaan idhahaa magacayga waa Ayaan, laba gabdhood oo autism la ayaan leeyahay. That's my story. Laakiin maalin gaari igula jirtay markaan saa idhi, waxay igu tiri, "Don't say that anymore. This is my private life. I'm okay now. And waa inaad xushmaysaa that anigu ma rabi inaan dibadda saa usoo baxo oon waxan ka sheekeeyo." She's sensitive bay ku tahay. And I respect it. Aadan u respect garaynayaa because waxay tiri, "Mommy, wax adii lagu haddii waa adigoo lagu yidhi adoo muluqa oo dhar gashadeen dad aad dhex joog, see baad dareemi lahayd? Adigu waxaad dareemaysaa privacy dhan inaadan lahayn." So I respect it, but waxaan u sheegay markay yaraayeen haddaan aamusi lahaa oon meel keligeyga the shame intaan dareemo aan meel isku soo xiri lahaa, resource umaanan helayn. And midda kale, dadka waxaa badinaya maxay ahayd, raba inay adiga kugu yiraahin, "Oh, naagti gabadha ilmahay xanuunsaneed wadadada." Waxaas you cannot let that win. And more people aan ku idhaa oo labadayda gabdhood waa sidan, resource baan helayay, taageero ayaan helayay, and wixii shamekii baan ka dhex qaaday, maxay ahaday, stigmagii.
Ceebtii baa cawda u jartay wixii lagugu ceebeynayay.
Ha, wixii laigu ceebeynayaan ceeb uma arkaynin. Maxay i ceebeynayaan? Ma qadar Ilaahay igu ceebeyn karaa? Markaas and I explained that, markaan u explain gareeyey way fahantay iyaduna, because haddii aan dhuuman lahayn oonaan resources helin oonaan dadka dhexgelin oonaan bulsho goonideena aanaan samaysanin oo na fahmi karta annaga situationkeena, Dadku jecel way jiraan, laakiin situationkaagu dadku badanaa ma fahmi karaan haddayna iyaguna situationkaas ku jirin. Marka she understands, but I waan respect gareeyaa because waa ruux iskala garanaysa oo le markaan anigu ready ahay anaa waxaan doona ka hadli doona. Maanta adi waa isoo gaarsiisa halkan, this is where it stops.
Shalay may hadli karaynin, maanta jaamacad bay aaday, jaamacad bay aadaysaa. Markay iskuulka hadda ka baxda sare, gaari bay baranaysaa, way hadlaysaa, way sheekeynaysaa. Autisticna ma ahe daabay tiri. Dhakhaatiirtiina waxay ku yidhahdeen waa free weeyaan.
She tested out, yes. Yeah.
Waxaan rabaa inaan qaybtaas intaas oga baxna, adig kugu soo yaro dhoweeyo. Waxaan rabaa inaa i celisid kaamaradu mararka qaarkood marqaan bay leedahay. Waxaad inaan ahli ma doonayo inaan private lifekaaga aada usii gala ma rabo. Qaybta dambe waxaan imaanayaa xanuun adiga kugu dhacay oo Soomaalidu ay aada uga baqato iyo dad fara badanba oo imaanaya. Bal waxaa iiga warantaa marka hore 2 sano iyo markii depression ku hayay, how were you? Xaaladaas see ahayd?
Waxa weeyaan waxyaalaha aad ugu naxdinta badan, anoo depressionka og wuxuu yahay oo wax ka bartay, markuu igu dhacani ma aanan fahmin depressionku waxa for special need parent ama waalidada ilmaha baahida gaarka leh, stress gooni ah ayaana saaran. Markii researchka la eego, wuxuu equivalent ku yahay dad dagaal tagi oo soo noqday, PTSD-ga ay leeyihiin, post traumatic syndrome. Marka all these years waan ordayay un, ilmaha kan u qabo, halkaa ka baxo, bal maantana akhri ilaa 3dii habeennimo, wax akhri ilaa 4tii habeennimo, ilmihii iskoolkii, therapygoodii, wixii. At some point waa I crashed. Waxaan wixii baan wadi kari waayey, and waxaana igu batay anoo tayda i haysato, bini aadankii kale oo baahidiisuna iyaduna badan tahay, oodan hooyo Soomaaliyeed ka aamusi karin oo dhibaataysan oo luuqadii ku dhiban oo dhinaca dowladda ka dhiban. Waxaasoo dhan markaad aragtid, wuxuu igu noqday aniga dadka waxaan ahay other people's energyga qaata oo ma ogtahay la warwaraa wax saasa. Marka the reason aan uga hadlaya depressionka waxa weeyaan waa wax very real ah, wax la isku ceebeeyana ma aha. Noloshani waa nolol adag. Hooyo, aabbo, ayeeyo, cid ku ag joogta ma jooga, ma jiraan halkan oo ilmihii kula haynaya. Waxoo dhan waa adiga. Markaasaa lagaa rabaa haddana inaad almost PhD noqotid on everything, saad ilmahaaga xaqooda usoo dhicisid. Waxaasoo dhan iyo noloshii oo dee waqti dheer adeeg kusoo jirtay, maalin unbaad fadhiisan, bini aadan baa tahay ilaan. Marka ani waxaan nasiib ku leeyahay familigayga aad iila dadaalay oo dhakhtar tag, daawooyin soo qaado, maxay ahayday, aad iiga dabagalay oo niyadda ii dhisay, oo weliba hooyaday haddaan idhaaho, hooyaday aad bay meel daran iga soo saartay. Maalin walba, "Hooyo, kac, orodoo qubayso, cadar marso, maxay ahayday, nafta waa la qasbaa, adoo quruxsan noolo." Niyadday aad ii dhisi jirtay, and that was very important. Iyo dad badan, eedooyinkay, aabahay, walaalahay, kulli, iyo dad saaxiib aan noqonay, saaxiib lilaahi, walaaltinimo si aada ii dhiirigeliyey. Marka support badan baan lahaa. Haddii aan aamusi lahaa, supportkaas ma aanan helen. Ilaaha og inaan kasoo bixi lahaa meeshaas, right? So depressionku wuu nagu badan yahay special needs communityga. Waa wax la yaqaano, research badan laga sameeyey. Dadkeenuna inay isku caayaan oo isku ceebeeyaan waxaas waa laga roon yahay. Support groups baan samaysanaa, annagu waan isdhex galnaa bulshada. Ruuxa ka baxa dee, we're social animals, keligeen ma noolaan karno. Eventually we will die a very sad death. So waxaan odhan lahaa, and then xanuuno kale in yar noloshayda taataabtay way jiraan.
Oon ma ogtay iminka maanta rabin inaan kasii galo.
Kuwaas kale oo imaanayna. How did you cope xilliga depressionka uu ku hayay? Waxaana rabaa halkan inaan uga mahadceliyo hooyada kaalinta shariifka ay ka qaadatay barbaarintaadii hore, marka laga soo tago dhibaatadan ku haysatay, ay mar walba herogaaga ahayd, ku garab taagneed habeen iyo maalin. Og salaamina hooyo macan, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo.
Iyo aabahayba yaanan iloobin.
Ababa labaduba xaq bay leeyihiin, laakiin inta badan Hooyadaa culays iyo miisaan leh.
hooyada.
Soo dhowow.
Therapist baan u tegey, therapy badan baan qaatay, daawooyin waa la isiiyey aad ii gargaaray. Ma seexan jirin, hurdada, riyooyin wax badan baan, maskaxda REM sleep waa inay gaadhaa marka la seexdo, waa inaad nasata, maskaxdaada waa inay nasataa. Nasashadaas ma aanan helaynin, warwar badan, maskaxdaada maantooleed wax kusoo noqnoqonayaan. Marka I went to a lot of therapy. Familygayga aad bay ii gargaareen, labada dhinacba, dhinac walba waa layga hareereeyey, dad saaxiib, bulshadii aan samaystay iyo familygayga oo bulsho ayaa aad iyo aad ii gargaaray, oo ma ogtahay physical ah, which is what happened with me. Stresska iminka aadaan isaga ilaaliyaa, because stresska haddaanaan iska ilaalinin waxaan noqonaynaa dad cudurro ah aad mar walba. Ma ilmihii baan qaadnaa mise annagii? Dadku intay markay nasan lahaayeen ay leeyihiin ilmahani wuu ismaamuli karaa, annagu weligeen waxaan nahay waalid ma nalaga rabo inaan ilmahooda maamulno forever.
Waxaad tiri habeenkii markaad sariirta tagtid over analyzing baad sameynaysay, waa fikaraysay, waxyaa maskaxda kusoo dhacayay, markaasay xatina u aryoonaysay. Waxyaalaha ku riyoonaysay maxaa kamid ah ee ku wargelinayay?
Wallahi, that's a very long story. Riyooyinka, there is waa maskaxda aan nasanin, right? Recurring thoughts. Waxyaalaha qaarkood aan ka baqi jira waan ku riyoonayay, of course. Oo ilmahaygoon ka tago, meel diiqadaan galo, waxa nolosha inay diiqad leedahay waad arkaysaa, right? And riyooyin kaloo ma ogtahay very positive ana waad arkaysaa oo dhinaca Ilaahay ka yimi oo uplifting ah.
Kuwa positive mid iiga sheeg adoo mahadsan.
That's waxaad ku riyoonaysaa adigoo meel fiican jooga, adigoo ma ogtahay dhibti ka soo baxay, adigoo ilmihii aan hadlaynin kula hadlayo ood codkiisa maqlaysid. So waxyaalaha aad hooyooyin kale, weligay ilmahayga codkiisa ma aanan maqlin isagoo hooyo igu leh ama aabba igu idhi, ood the mind is interesting, it's reaching, ma ogtahay, wuu raadinayaa wuxuu aad u rabay, qalbiga wuxuu rabay. So waxyaalahaas positivekana tacliimo badana ii noqdeen aniga. Tacliin waxaan galay horta gooni because samirka, miyirku iyo samirka inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Miyirku waa samirka. Haddaanaan samir lahayn ma miyirsanayno, dad aan miyir lahayn baan noqonaynaa. Marka samirkaas ayaa aad la ii baray, patience, patience that, yes.
Waayahay, hadda how do you feel?
I feel good. I feel really good. Caafimaadkayga wuu fiican yahay. Caafimaadkayga waxyaalo waxaa jirta isoo taabtay oonan faafinaynin, laakiin oo dadkii i yaqaana ay og yihiin. The reason aanan more dhinaca u gelaynin, and waad mahadsantahay, thank you for asking, is because mar walba waxaan ka warwaraa storyga hadduu if it's about you, ilmaha aad rabtid maxay ahayd xoogga inaad saartid, storygooda sheegtid, ood la ma ogtahay waalidada la qaybsatid farxad iyo wixii kale iyo waxaan farxad ahaynba, then you don't want to be the one taking central role. Laakiin wax muhiima wey caafimaadkeena inaan ka hadalno, because stressku wuu cudurro buu naga dhigaa.
Stress badanna waan dareynaa. Hooyooyinka imika, I mean, if I was to talk a little bit, autismka 8-year-oldka Minnesota wuxuu gaadhay 1 in 12.
That's very high.
Right? Very high. 4-year-old, 1 in 16. Markuu madaxweynahuna uu sheegayo 1 in 12 children are autistic, it's the Somali community that is 1 in 12. Ma garatay? Soomaalida ayuu ku badan yahay. Marka hooyooyin badan, badanaana waa hooyooyin oo, ma ogtahay, depression xoog la galay oonan is ogeyn way joogaan, oo bulsho ku xidhnayn, oo cidla maanta dee meel ay u ciirsadaan la. Marka waxaan caafimaadkeena ku saabsan waa inaan ka hadalnaa, waa inaan ka hadalnaa sidii nolol caafimaada aan saan u noolaan lahayn, ma cuntadeenna, ma maxayday, ma bulshadeenna, ma stresska saan u qaadnaa, waxyaalo badan ood imika gabadhayda waxaan ka maqlay tan yar markay ii qoraysay typing, facilitated typing wax la yidhaahaan baray, and maalinaan murugeysnaa waxay qortay, "Love Allah more than me." This is profound. Marka spelling is not there, but like you can see what she wrote, right? And inaanaan israacinin dee adduunkan iyo dhibaatadeeda, ilmo yar oo ku waaninaya, oo ilmo la leeyahay wax ma garanayaan oo saa ku oranaya, waa wax weyn, ma garan.
Fartiin khaas in lagugu soo dhiibay ma maraynaysaa adiga lagula hadlayay?
Yes.
Ayada lagugu soo dhex mariyey.
Ha.
That's incredible.
Yes, it's incredible. I don't think that aniga maanta noloshayda siday tahay weligay ma ina gaadhin haddaanan ilmahayga autismkan lagu sheegin, because noloshaydu waxay noqotay, shaqadayduba completely waxay noqotay inaan dad caawiyo, which is dadka caawinama in la caawiyo waxaas weligay waan iska jeclaa, laakiin Ilaahay, I feel like inuu waddo isoo mariyey oo special ah oonan weligay aanan ka fikireen, right? Oonan wax aanaan dee weligeen aanaan maqlin weeye autism, right? But laakiin intaan fadhiistay iskama barooranin. Maalmo aan ooyay way buuxeen, laakiin baroorta ismaanan raacinin.
Rafaadka raaxa ka dambaysa.
Yes, 100%.
Got you. إن مع العسر يسرا. And just si aanan vacuum ugaga teginin dadka na daawanaya, xanuunka kugu dhacay ee hadda lagu yiri gebi ahaanba waa ka badbaaday, on your own time adiga aan fursad kuu siiyo noocuu yahay inaad noo sheegtid.
Yeah. I had a scare, a cancer scare. And imika waan fiicnahay. Dad, every time aad wax la kulantid, maad aragtay, waxaad la kulmaysaa dad adiga ku surprise garaynaya. And the reason aan taa uga hadlaya is because it's part of the healing process. Jirka uun ma aha, ma garatay? Daawo bini aadamku daawo isu noqon karaa. Asxaab waxaan leeyahay markay saa u maqleen, the next day diyaarad saarnaa oo yimi, oo dhakhaatiir ah oo la socday casekayga oo aad ii gargaaray. Marka researchkuna wuu tusaa, ma ogtay, ruuxa maskaxdiisu markay fiican tahay, uu support helo oo jaceyl helo, jirkuna wuu bogsoodaa. And si waxaan caafimaadka aan dareemayo waa caafimaad kiniin ka sarreeya, right? Because dad badan baa eedooyinkay ka mid yihiin, walaalahay, saaxiibadahay, dad waxaa jira kulli is-surround gareeyey, right? And aniguna that's what I hope for, because haddii aan ahaan lahaa ruux maskaxiyan still struggle ku jira, waxaan isleeyahay horena umaanan helayn, horena umaanan bogsadeen. Marka Mid haddaan ku dari karo tan eeg, stresska wuxuu suu u xun yahay, ilmo aan hadli karin ama frustration badan hayo suu caafimaad u helo waa dhib. Stresska waa inaan ka yareynaa. This is why therapy is important, right? And familygana stresska waa inaan ka yareynaa, bulsho ahaan, dowlad ahaan, bini aadan ahaan. Dadka baahida gaar kale si gooniya waa in loo xanaaneeyaa because stresskoodu lama is unimaginable. Ilma frustration uun yaqiinay ilaa intay dhasheen ilaa maanta, caafimaadkoogu badanaa is compromised. Right? Annaguna saasaanu nahay, hooyooyin weliba haddaanu nahay, we have a very compromised immune system. Mar walba waxbaan dareemaynaa. Maxay ahaday, cudurro waxaa jira waaweyn oo dadku ka soo noqonin oonan iyagiibaa is iloobaya, isma eegayaan, dhakhtar ma tegayaan, noloshooda ma daba socon karaan. Tii ilmaha unbay taas unbaa haysato oo dad oo dhan ku deyriyeen.
Hadda waxaan jeclahay bulshada la wadaagno, haddaan khaldanayn isax, dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen all clear baa tahay, kansar jirkaaga kuma jiro, you're fit like anybody else.
I am fit as a fiddle. Alhamdulillah. It was stage one. Stage one, very lucky. Very, very lucky. Minimal, minimal, ma ogtahay, process. Marka aad it's each time I feel like Ilaahay inuu chance labaad haddana isiinayo, mar walba, mar walba ay wax dhacaan inuu chance kale isiinayo. So I am free, I'm healthy, maskaxiyan, I'm feeling good. Dhakhaatiirteyda waan la socdaa weli, therapygayga ma gooyo, because caafimaad mar haddaad dareentid, you don't want to let it go. You don't want to let it go, right?
Ayaan aad iyo aadan kugu mahad celinayaa. Maanta oo dhan baan wada sheekaysan karnaa. Markaan telefonka kugula sheekaysanaya waxaan kugu yiri we click ani adigu.
Yes, we do.
Weligeed isnaqaanay.
Yes.
Siday sheekada isugu keen baxday, waxaana sabab u ahaa adiga qofnimadaada, damiirkaaga, dadnimadaada, upbringingkaaga iyo weliba life challengega Ilaahay uu kugu itixaamay. Maanta waa caafimaad qabtaa, cancer free baa tahay. Gabadhi yareyd out of autistic baa la yiri, way hadlaysaa, jaamacad bay u socotaa, tii yareydna way soo socotaa insha Allah. Cirkaa kuu jira cabaar, cid kaa fiican ma jirto.
Alxamdulilah, wax iga fiicanba inuu joogo malayn maayo wallaahi. I'm very lucky. Yes, very, very lucky. And waxyaalo badanaa jira aan ka shaqeeyo on, one of them with the University of Minnesota research aan isla eegeyno. Waxyaalo waxaa jirta hadduu Ilaahay naf isiiyo, igu daayo adduunkan, aan rabo inaan, ma ogtahay, researchyaal u sameeyo the Horn of Africa. Dadkeena waxa haysta wax yar ma aha. Autismku wuu nagu soo batay worldwide, kuwa ugu numberka ugu badan waa annaga. Waxbaa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada, dowladda, bini'aadanka, jaarka, waxay yihiinba inayna dhegaystaan oo yidhaahiin wixii dee ruuxa kale ku maqan yahay, adna you're next, you're not far away. Imika 1 in 12 children
It's very high.
Is very high. Waxaanan ka baqayaa, dhakhtaradu waa igu tiri about 8, 9 years ago, ayaan, the Somali community will reach one in two.
Uh-oh.
And I'm afraid of that. Ilaahu ha nagu keenin waxaas oo kale. Laakiin nambaradu ma soo degayaan, kor bay u socdaan. Malaha wixii keenay iyo why waxaasoo dhanna we don't really have any answers. So waxyaalaha researchyaasha aan rabo, ma ogtahay, inaan sii faafiyo waxaa ka mid ah why, maxaa keenay, maxaa annaga noogu batay, maxay ahaday, iyo back home, whether Somalia, Ethiopia, Djibouti, Somaliland, dadkeenu iminkay soo yaro baraarugayaan, laakiin dadku ilmahaasi waxay ku nool yihiin nolol diiqad ah, waalidada nolol diiqaday ku nool yihiin.
So awareness-kaas mar walba in la spread gareeyo waan jeclahay. Ilaahayna ha nagu kaalmeeyo.
Waayahay Ayaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Taas daawadayaal, taas waxay ahayd Ayaan Jaamac, hooyo Soomaaliyeed, Maraykanka ku nool,